Xaaladda waddanka maanta maray waad aragtaa, wadamo shisheeye faragelintoodii baa socota oo aan qarsanayn. Hay-adihii dalka waa shaqayn laayihiin, waxay ka shaqayn laayihiin gacmo shisheeye. Maxay kula tahay arrintan maanta?
Caqabadaha horta ugu waaweyn oo nidaamkii dowladnimo uu la kici lahay waxa weeye shaqo qof uu wasiir ugu horeeyo ayay u badan tahay dowladda Soomaaliya. Wasiiraha ugu horeeyo shaqada, shaqo uu soo qabto, uu qofkaanu u soo qabto maamul dowladeed, ama mid Soomaaliyeed ha noqoto ama mid dowlado kale oo adduunka ha noqotee, waxaa shaqo ugu horeysa meesha inuu wasiir ka bilaabay. Caqabadooyinka yani dowladnimada aanfayna horta qeyb bay ka tahay arrintaas ayada. Hadda saad sheegtay, dowlado shisheeye ayaa faragelin aada u xoog badan Soomaaliya ku haya, ama ha noqdaano kuwa dariska ah ama ha noqdaano kuwa noo soo tilaaba oo loo soo maro ma taqaannaa arrimahaas ayada.
Maxay kula tahay marka arrintan? Maxay gadaal maxay daaran tahay?
Arrintaana waxay daaran tahay dowladaha diidan in Soomaaliya dowlad ay noqoto oo dhaqaalaheedii iyo maaragtay la soo saaro kheyraadkeeda, hadday shidaal tahay, hadday ma taqaannaa macdin tahay, hadday gaas tahay, hadday tahay ma taqaannaa bad iyo waxa adduunye ku dhex jiifa, waxaasoo dhan dowladda haddii la soo saaro waxaa dowlad cayilan oo awood lehay noqonaysaa. Markaa taasaa dowladda ka dagaalamayaan. Dowladaha shidaalku waxay ka dagaalamayaan haysta hadda in shidaalkooda shidaal ka badan halka laga soo saaro oo maaragtay marketka Africa oo dhan ay noqoto beel Soomaaliya hogaamisa.
Dekadaheeda iyo badaheeda.
Dekadaheeda iyo badaheeda iyo Shidaalkeeda.
laba baday leedahay.
Noloshaasaa loo diidanaya. Marka sidii waagiiba ma taqaannaa kuwa ma taqaannaa la jirka cadow la jirka ah, sidii baro-talyaanigii oo kale, kuwa aan gobonimada iyo wadaniyadda ay ku yar tahay ayay ku shaqaysanayaan, ay ku duloolinayaan dowlad kastoo yaroo madaxa la soo kacda.
Waayo, haddii hadda laga hadlo dhismaha waddanka, dekadaheenna iyo khayraadkeenna inaan la soo baxno inagoon cid kale waxba ku eedeyn, ma la soo bixi karnaa?
Kolley waxay u baahan tahay dee kheyraadka in la soo saaro teknolojiyo iyo qalab aan caadayna u baahan tahay. Waxay u baahan tahay amni marka ugu horeyso, in amniga la sugo. Marka amniga la sugane, ciddii aad ka kaasha lahayd teknolojiyadaas iyo ma taqaannaa iyo wax soo saarkaas inaad xiriir la samaysato oo halkaas aad keensato. Marka waxaa lagaala dirirayaa in amnigu sugmo marka ugu horeysa. Waxaa lagaala dirirayaa siyaasaddu inay degto. Hadda
Waxaa socday ka mid ah.
madaxweynihii qaranka mudane Cabdullaahi Farmaajo waa ka la hadlay baarlamaankii, waa ka adduunka la hadlay. Runtii speechkiisu speech aada u qiimo badan ayuu ahaa. Markii aan niri alxamdulilah shukri, bahasha hadda way toostay oo baarlamaankii soo noqday, already baarlamaankaa la kala jebiyey. Aad arkaysaa ya baarlamaanka boqolna xagga fadhiisaa, boqolna xagga la fadhiisiyey.
Yaa ku shaqaysanaya?
Dee dowlada shisheeyaa ku shaqaysanaya, dowlada shisheeye gacmaha ku shaqaysanaya.
Waayahay, mararka qaar shakigan dowladaha shisheeye, mararka qaar waxaad dareemaysaa iyadoon la doodin oo aan dadki intay isku yimaadaan la wada hadlin oo afkaarihii laga hadlin ayaa istaamba la isku dhufanaya.
Marka
Markaasaadan garanaynin kii maslaxadda waddanka ka shaqaynaya iyo kii cadowga shaqaynaya.
waa la yaqaanaa xilligii Kampala Accord oo 2011kii mu'aamarada la soo dhigay, dowladoo toostay oo shaqayso isku xiran, waa tii ma taqaannaa mu'aamaraadkaas la soo dhigay. Raggii waagii dhigay rag kamida weli shaqadii waa wadaan. Arrintan hadda baarlamaanka Jawaari mooshinka laga keenay, Jawaari hadda haad wuxuu ahaa safka oro oo wuxuu ku tiirsanaa in Ma taqaannaa hay'addan DP World in Soomaaliya laga mamnuuco seefteedu qaatay, aqalka sarena hadda way ansixiyeen. Waa mid Baarlamaanka Soomaaliya loogu hambliyeeyo, waa mid aqalka sare loogu hambliyeeyo, waa wadaniyad. Marka cid ka dambaysaba dhabarka in toori loogu dhuftaa la rabaa, ma fahamte? Marka arrintaas
See lagu kala saari karaa marka dadkan annaga waddankeenii ku herdamaya ee shacabkiina mararka qaar misleading ku sameynayo, waxaan jirin u sheegaya? See wacyiga dadka loo sixi karaa oo runta lagu sheegi karaa, laguna ogaan karaa waxaan la sheegaya inay run yihiin iyo kale?
Xaqiiqadii waxay u baahan tahay dad wadaniyiin Soomaaliya oo runta sheega oo u istaaga oo dadka Soomaaliyeed oo lagu tuhmaa, yacni in dadkaas soo qarnimada Soomaaliyeed duminaya, dadka Soomaaliyeed oo lagu tuhmaa inaan Soomaali laga qarin oo la yidhaha waa hebel iyo hebel iyo hebel, ya dad weliba mas'uuliyado waaweyn waddanka soo hogaamiyo ka qabtaa ku jira.
Waayahay.
Marka problemka in la caddeeyo oo Soomaali ay u kala baxdo dad wadaniina oo Soomaalinimada u dhimanaya iyo dad ma taqaannaa inay Soomaali isticmaar hoosgeliyaan mar kale ka shaqaynaya, in marka dadkaas loo banaanka loogu soo baxo waayo oo aan maaragtay haba yaraatee aan wax ma taqaannaa dambe oo qarsoodiya aysan jirin. Taasaa lagu sixi karaa.
Dadka Soomaalida shacabkii doorashada iyagu ma sameeyaan oo wax ma xushaan. Dadka meesha joogana magaca qabiila lagu keenay, qabaa'iladana waxba uma qabtaan. Talada shacabka see gacanta loogu celin karaa? Maxayse tari kartaa? Kacdoonkooda muxuu tari karaa?
Waxaa loogu celin karaa in tiim wadaniyiin oo Soomaaliya is urursadaan oo kacdoon iyo tilmaan shacbiga Soomaaliyeed ay siiyaan. Madaxda hadda joogta.
DP World waxa hadda loola dagaalsan yahay dowladda dhexe sooma marin, mise waxa loola dagaalsan yahay sideedaba lama rabo in mashaariic horumarin ay ka sameyso meesha, mise tahay inay horumarin sameynayso?
Horta waxay horumarin sameynaysaa ma jirto DP World oo wadamo badan oo hadda ka hor waa laga soo xiro, hadda Jabuuti ay ka mid tahay. Laakiin imaatinka meesha siyaasado kale oo ay rabto inay maaragtay siyaasadda Soomaaliya lugtii qoorta isaga xirto ayaa ka dambaysa. Macnuhu horumarin ma ahan. Annaga in dekadda Berbera ay horumarto oo ganacsi fiican laga sameeyo oo shacabka deegaankaas iyo dowladda guud ee Soomaaliyeedba ay ma taqaannaa ay ka faa'iidaysato, qof kastoo Soomaaliya habiga ku yahay. Laakiin kuwanu maxay noqonayaan waay marka arrintaas.
Laakiin iyagii hadday maslaxad u arkaan ka war, iyaga maslaxadooda hadday u arkaan in DP World Berbera ay maamusho oo iyagina ay meeshay maamulanayaan reer ahaan, maxaa samaynaysaa?
Maanta maslaxad ay u arkaan, laakiin 10 sano kadib haddii nafta Ilaahay noo diisto, shacbiga deegaanadaas, shacbiga ku dhaqan ee reer Somaliland, yacni 2030-ka marka la gaaro, ka soo qabo 12 sano oo hadda kadib, fikirkay maanta qabaan fikran ah inay qabi doonaan. Maxaa yeelay wax in wax laga dhimo ma ogiye, wax ka soo galaana male, dhibaato kale oo aysan hadda ayaga u muuqanin way dhaxli doonaan.
Istaraatiijiyad waxaa jirtay Sacuudigu hogaaminayay oo ahayd in Soomaaliya guud ahaan dhulkeeda maqan iyo dhulkeeda xorta ahba Itoobiya la hoosgeeyo macal Jabuuti, oo iyagu ay ku tilmaameen inay Soomaaliya oo dhan u wada yaqaanaan, halkaa buundo la mariyo oo Yemen iyo dhulkaas iyo adigu qorshe guudaa jiray oo ah in la fuliyo. Markaad aragto muranka badda, markaad aragto weerarkan dhulka, markaad aragto kii hawada oo Soomaaliya lagu qaybinayo, markaad aragto waxaasoo dhan, markaad fiiriso mudday socdeen waxani, wax hadda iska dhacay maaha, marba meelay soo marayeen ilaa hadda meeshii ugu dambeysay ay marayaan. Goormay Soomaalidu dareemi doontaa runta? Ma markii af libax lagu dhaco?
Aad bay u mahadsantahay, su-aashaas waa sax.
Waa waxa dad badan oo fikirkoodu uu dheer yahay ay hadda u jeedaan waxaas inay soo socoto. Waa waxa dowladnimo Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed inuu dhismo oo amnigiisa uu sugto loola dirirayo. Waa waxa yani hadda ja UDB, yani arrinta Berbera, arrimahaasay sal horseed u tahay, ay bilow ka tahay. Waxay isku dayaan inay Boosaaso kale saas ka sameeyaan, ay Kismaayo sidaas ka sameeyaan, oo intii soo harta ay qasaan. Yacni runtii Soomaali inay isku tashato oo waxa mustaqbalka soo socda oo ku soo wajahan ay ka fikirtaa loo baahan yahay.
Talada Soomaalidu way ka go'daa maanta, talada Soomaalida yay ka go'daa. Ma nimankan hadda aan u jeedno, ama Somaliland xukuma ama Puntland xukuma ama dowladda federaalka sheeganaya inay madax u yihiin aan u jeedno ishaysta, miyay taladu ka go'daa, mise dad qarsoon baa jira oo aynan ogeyn oo talada Soomaalidu ka go'do?
Horta dad qarsoon waa dad wixii qarsoon, waa dadka mu'aamaraad ka shaqeynaya Soomaali inaysan dowlad Soomaali inaysan istaagin, aysan cagaheeda ku istaagin. Dadka ka shaqeynaya waa dadka qarsoon oo si ma taqaannaa khayaano ah ugu shaqeynaya. Laakiin maamulka hadda jira, anigu waxaan aaminsanahay tabar waa meesheeda, laakiin hogaamiyaha hadda Soomaaliya ilaa inuu ka mid yahay inta daacad u noqon karta dalku inuu dowlad gaaro.
Wax kasta qiimaa lagu bixiyaa. Qofka Soomaaliga.
Marka inkasta uu maaragtay shacbiga Soomaaliyeed inuu dhibaatooyinka uu arkay inuu u soo bandhigo ay ka sugayaan xaqiiqadii, oo yidhaahdo dhibkaanaa jira, kanaa jira, kanaa jira, kanaa jira, waxaan rabaa inaan u istaagno oo dhibabkan iska saan isaga xalino.
Waxaad ka mid tahay hadda dadkii Xamar joogay oo siyaasaddana aada ugu dhow, Farmaajona yaqaana qof ahaan. Dad badan oo Soomaaliyeed Farmaajo waa u caraysan yihiin, gaar ahaan dadkii u kacay ee isaga inuu wax noqdo habeenii maalin u soo jeeday. Caradaasna waxaa keenaysa in dambiyo waaweyn oo qaranka halis ku ah oo dhacaya uusan madaxweynuhu si bareera uga hadlin. Muxuu ka cabsanaya?
Waa run, madaxweynuhu shacbiga Soomaaliyeed waxay ka sugayeen inuu ka kaafiyo dhacdooyin waaweyn oo soo dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu isbeddel fikirkaas asiga ah oo shacbiga Soomaaliyeed ka sugayaan inuu ka soo bixi doono, sababtoo ah maanta haddii aniga asiga personally waa aaminsanahay inuu qof honesty ah oo qalbi wanaagsan oo wadani ah oo Soomaalinimo inuu meel gaarsiiye raba, waa qiyaasayaa inuu yahay. Dhacdooyinaa soo dhacay khatara, waxaa dhici karta inuusan, anigu saan is leeyahay, inuusan markaas arrimahaas asigu uusan horseed ka ahayn, laakiin
Laakiin isaga mas'uuliyaddii ummadda haya.
Haa, inuusan horseed ka ahayn si waxa dhisan ay u dhisnaadaanne, inuu ka xishooday inuu shacbiga toos arrinta u soo bandhigo. Aniga qiyaastaydu waa siday ila tahay. Kolley iyo kolley
Waa dareemi karaa waddan burbursan oo 30 sano burbursanaa oo cadow oo dhan ay ku jiraan oo gacmo shisheeye ay ku jiraan oo dowladdii la biilayo oo aadan maanta dal ahaan u dhisnayn oo aadan hal hay'ad oo aad maamusho aysan jirin, waan dareemi karnaa. Haddana waxa Farmaajo lagu doortay ma ahayn inuu ceel qodo ama uu ma taqaannaa iskuul dhiso. Waxa loo doorto waxay ahayd qabkii iyo karaamadii Soomaalida inuu soo celiyo, taasna inuu difaaco ama u noolaado ama u dhinto. Maalinta la doortay ilaa hadda maxaad is leedahay Farmaajo waa isbedeleen?
Horta saad la socoto, aniga waxaan ka mid ahay dadkii Farmaajo taageersanaa. 2011 markii Kampala Accord xilka laga qaadanay, mudaharaadyadii ma taqaannaa dhacayay hogaaminayay, wax ka hogaaminayay. Maalintaasna waxaan u arkay wax gaar aniga ima ahayn, wadaniyad, Soomaalinimo iyo nin mas'uul qaran oo Soomaaliya oo dulun lagu sameeyey inuu ahaa. Shacbiga Soomaaliyeedna maalintaasay barteen iyo maamulkii yaraayo 6da bilood uu joogay.
Waana u hiliyeen.
Waana u hiliyeen, waana tu maanta ku gaaray qaranka inuu madaxweyne Ka noqdo.
ka noqdo.
Dad badan oo Soomaaliya marka waxay qabaan leeyihiin, war Farmaajo lamood noqoso, waa sidii laga rabay maaha. Dad badan oo taageerayaashiisa ah ayaa markay isku yimaadeen hadalkaas ka dibeed garay: maxaa ku dhacay madaxweyneheeni? Waxaase la isku raacay oo markii dadkaas isku yimaadeen ay meel dhigeen inuu yahay nin wadani ah oo qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan. Malaha waxaan is leeyahay wuxuu sugayaa fursado uu awooddiisa ku soo bannaan dhigi karo. Fursad ka soo qabo inuu dalka amnigiisa sugo oo ciidamada la dhiso oo waddanka amnigiisa la sugo, oo markaas uu ma taqaannaa maalin maalin uu hadli karo.
Oo garbihiisu ciidan Soomaaliyeed taagan yihiin.
oo Garbihiisa uu ka hadli karo inuu la sugayo ayaa dadku dibeedka marka la isugu yimaado fikradahaasaa kala duwan. Saasaan anugu aaminsanahay inuu sugayo wakti uu maaragtay dal awooddiisa uu ku hadli karo uu gaarsiiyo waddanka.